Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadeel kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idaheena. Waxaa ka mid ah bandow lagu soo rogay magaalada Baydhabo ee amaro culus oo lasoo saaray, iyo ciidanka taabacsan Lafta Gareen oo jawaab culus ka bixiyey bandowga ay soo saareen Koonfur Galbeed. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaynaa subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin ba aynu ku bilowno. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa si rasmi oo loogu soo rogay bandow culus, kaasi oo ka dhaqan galay caawa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, sida uu sheegay wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Xasan John. Wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa sidoo kale soo saaray awaamiir ka soo baxday maamulka, maadaama la gelayo doorashada guud ee Koonfur Galbeed. Wasiirka ayaa sheegay in bandowga uu si rasmi u dhaqan galay, wuxuuna socon doonaa, ayuu yidhi, 1da fiidnimo ilaa laga gaaraya salaada subaxa, islamarkaana uu quseeyo dhammaan shacabka, iyadoo la joojiyo isku socodka guud ahaan magaalada, gaar ahaan gaadiidka. War ka soo baxay wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in isku socodka dadka iyo ganacsiga oo ay furan yihiin, marka laga reebo in ciddii laga shakiya ay wax liddi ku ah amniga tillaabo culus laga qaadi doono, islamarkaana gacan biraha lagu qaban doono. Ujeedku waxa uu ku sheegay in la sugayo amniga, maadaama loo diyaargaroobay doorashada guddoonka baarlamaanka iyo midda madaxweynaha oo dhowaan lagu qaban doono halkaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wax walba aan lagu dhex qaadan karin gudaha magaalada si looga hortago falal amni darro ah, islamarkaana lagu carqaladeynayo amniga iyo hufnaanta doorashooyinka. Waxaa kaloo fariin u diray dadka deegaanka uu ugu baaqay inay hoggaansamaan awaamirta ka soo baxday laamaha ammaanka. Baydhabo waxaa haatan ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed, kuwaas oo wada howlgallo guud oo amni xaqiijin ah, waxayna isku fidiyeen gudaha iyo daafaha magaalada Baydhabo. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada ay soo weerareen ciidamada daacad u ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaas oo dagaal la galay ciidamada dowladda, iyadoo markii dambe dib loogu celiyey kadib khasaare xoogan oo ka dhashay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Guud ahaan magaalada Baydhabo ku dhaqan gala doone bandow laku bilaabo oo ka hal saac, waana dareero doona ilaa salaada subax laha kutukada 11 saac, wayna dareero doona bandowgaasay ilaa amar damb. May fadaanahe dadka safaylan deegan laku bilaabo owka oo taariikhda 1 ata bale June 2026 may bilaawado doone bandow oo magaaladan Baydhabo laga kasugaaw amaansha doorashada iyo dhiigga shacabka iyo hantada shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Mayna socdo doonahe ilaa iyo amar dambe oo dowladdii aan ku argaasa in la roojiyo karo bandowgaasi iyo hamiinkii 1 saac ilaa iyo 11 saac salaada subax dareerow. Qodobka labaad, hubka mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed iyo shirkadaha ka shaqul leh ammaanka, hay-adaha caalamiga iyo haan UN-ka, maylanka baaqay in hubsho ha diiwaangeliyaan laku bilaabo bariyay taariikhda lama ku bilaabata iyo ha diiwaangeliyaan. Diiwaangelintaasi mar badan laka baaqi, warbaahinta lagu sheegi, golaha wasiirada kubati. Maylanaham geeka waa maalintii inka dambayti oo wasaaradda amniga iyo oo sheegasa qodobadii amniga, shirka amniga kubahi sheegasa faraanaha dadka mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta iyo shirkadaha amniga ka shaqo leh iyo ha diiwaangeliyaan hubka iyo isku leeyiin. Qodobka saddexaad mayb waa in baaris ku bilaawado doonto laku bilaabo taariikhda 2 bale lixaad 2026 in baaris ku bilaawado doonto guryaha lan araga in la baara karo amniga qalqalka ka eh ama threatka eh iyo xarumaha kale oo lan araga in la baaro karo. May ku bilaawado doona baaris. Baaristaasay baaris lanka danley shakhsiyaad ma e, baaris lanka danley muxaafad iyo mucaarad ma e, waa baaris amniga muwaadiniinta iyo doorashada laka sugaawo. Marka shirka amniga oo joogan taliyayaasha qeybaha guud ahaan nabad sugidda iyo booliska iyo militariga maha ku bahay in oo la baara laku bilaabo taariikh 2 ballan oo geeka 1 eh baryay laku bilaabo. May baaris ka bilaabo doone guryaha magaalada Baydhabo se guud ah ise gaargaar eh wal ambaara doon. Qodobka afaraad ma tahay in qof walba oo ku mid ah falaagada Banaanka kama qano dee maalin dhaweytiba haweerartay magaaladan siya qalqalangeliida amnishee magaalada Baydhabo iyo doorashooyinsheeba maylanka baaqay mar lamaad in oo has dhiibaan hanis dhiiban dowladiyo ankooyan dowladiyo ankooyan maamulsho. Dee maamulkan waa maamulkii shalay isin ku shaqeyseen oo amnigii amnishe Alqaacida iyo argagixiso iyo khawaarij hoostiya magan masiignagadaasa maka noolada kortaan maylanaha kooya dalkiin iyo deegaankiin eesiin baahana halkooyoy haanay shalay has dhiibi oo shalay iriidaha kooy oo dhowrka qof haayeen hawaraysda nololiyo ka noolin iyo meelayo rogan maalin walbi dad kooyahaay duurkasay masan anfacaasa jiqdaasay marka noolada kortaan nololaas nololi oo hooyooyinkiin iyo aabiyaalkiin siinka tala galeen ma ee dowladana nolol siinka tala gale ma ee maylanaha kooya deegaankiin kooya dowladdiin kooya. Ugu dambeyn, Koonfur Galbeed maku furun mana taale gogol dagaal, may taalehe gogol doorasho i gogol lankuwada hadalaw siyaasadda. Lanki siyaasad i kursi baahan Koonfur Galbeed anfurunta hoba shalay lanki siyaasad keliya daneeyow Koonfur Galbeed ku hirinayd oo la lahaay ma ku hadalo korta, oo la lahaay ma mucaarado korta, oo la lahaay ma hadega korta. Geeka lankanka mucaaradsan iyo anfurunta magaalada kooyo kora kadawaha kora aragtidaano dhaliilo kora ajandigaano ku horkooyo kora, laakiin yee oo dagaal dhanka jar.
Dhinaca kale, wasiirkii hore ee amniga Koonfur Galbeed islamarkaana taageersan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo haatan ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa ka hadlay wararka la xiriira bandowga la sheegay in lagu soo rogay magaalada, isagoo sheegay inaysan jirin wax bandow ah oo ka jira Baydhabo. Mas-uulkan oo taageersan Laftagareen oo shacabka reer Baydhabo ugu baaqay inay si caadi ah ugu sii wataan nolol maalmeedkooda iyo dhaqdhaqaaqooda ganacsiga, isagoo xusay in xaaladda amni ee magaalada ay tahay mid degan. Waxaan shacabka reer Baydhabo ku wargelinaynaa inuusan jirin wax bandow ah, shacabkuna waxay si caadi u wadan karaan dhaqdhaqaaqooda maalinlaha ah iyadoo ammaanku uu sugan yahay. Sidoo kale wuxuu sheegay in amniga Koonfur Galbeed ay gacanta ku hayaan hay-adaha amniga ee rasmiga ah, isagoo shacabka ugu digay inay ka feejignaadaan warar aan la hubin oo lagu faafinayo baraha bulshada, kuwaasi cabsigelin karaa bulshada. Hadalkan ayaa imaanaya xilli Baydhabo ay ka taagan yihiin xiisada siyaasadeed oo muran la xiriira geedi socodka doorashooyinka Koonfur Galbeed, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen guud ahaan magaaladaasi. Dhinaca kalena, warar soo baxay ayaa sheegaya in doorashada guddoonka golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed oo lagu waday inay beri ka qabsoonto magaalada Baydhabo ayaa dib loo dhigay kadib isqaqabsi xoogan oo saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ka jiray, waxaana la isku raacay in la qabto maalinta Khamiista. Ila xoggaal ayaa sheegay in khilaafaadkii isqabsigii hareeyay habsami socodka doorashada la xaliyey, iyadoo hadda ay socdaan diyaarinta howlka doorashada iyo qabanqaabada mas-uuliyiinta ka qaybgali doonta. Waxaa sidoo kale la go'aamiyey in doorashada guddoonka golaha wakiilada iyo tan madaxweynaha Koonfur Galbeed ay si rasmi u maamulaan guddiga doorashooyinka, kuwaas oo la sheegay inay goobta ay geeyeen shaqaalahoodii agabkii lagu qaban lahaa doorashada. Go-aankan ayaa ka dambeeyey kadib buuqii khilaafkii ka dhacay shalay kulankii dhex maray baarlamaanka, waxaana howlaha doorashada laga wareejiyey guddiyadii baarlamaanka ee markii hore loo qorsheeyey inay qabtaan, iyadoo mas-uuliyadda oo dhan lagu wareejiyey guddiga doorashooyinka si loo xaqiijiyo habsami socodka geedi socodka doorashooyinka. Baydhabo markan waxay wajahaysaa jahwarar siyaasadeed oo xoog leh, waxaana laga cabsi qabaa in xaaladda ay isku beddesho gacan ka hadal, iyadoona xiisaddu ay weli ay taagan tahay. Waxaana lasoo warinaya in dhinacyadu ay markan isku afaysanayaan, iyadoona ay suuragal tahay in maalmaha soo aadan Baydhabo ay martigeliso iskahorimaad hubaysan u dhex mara ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kale, dowladda ayaa ciidamadii ugu badnaa geysay duleedka magaalada Baydhabo si ay ugu hortagto weerar mar kale ay soo qaadaan ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Macluumaadkii ugu dambeeyey la helaya ayaa tilmaamaya in xilligan magaalada Baydhabo caawa ay ka soconayaan kulamo xasaasi ah oon loo kala kicin, islamarkaana dhinacyadu ay yeelanayaan. Baydhabo ayaa maalmihii ugu dambeeyey ahayd xarunta dhaqdhaqaaqa siyaasadeed oo xooggan, iyadoo ay socdeen kulamo gargaar oo ay lahaayeen xildhibaano, odayaal iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Guud ahaan daawadeel, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Amaan Allah.